Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya, dagaalka culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, xogaga TPLF oo garab weyn helaya ayaa si weyn ugu dhaqaaqay dhinaca iyo Addis Ababa, waa sida warbaahinta deegaanka Canfarta iyo ka Amxaaraduba ay baahinayaan. Ciidamada Tigrayga ayaana dhul aada u ballaadhan isku ballaadhinaya. Xogta hadda ka imanaysa halkaasi, iska horimaadyo ballaadhan ayaa laga soo sheegayaa dhinaca gobolka Amxaarada qaybo ka mid a oo dhex maraya ciidamada Tigray iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya oo isku garaacaya hub aada u culus, ayagoo dhinacyadu ay isticmaalayaan diyaaradaha isqarxiya ee droniska. Shacabka Canfarta ayaa bilaabay qax aada u tiro badan oo ay ka cararayaan ciidamada Tigray inay gebi ahaanba ay dhibaateeyaan, maadaama Tigraygu maanta uu calankoodu si weyn u babanayo oo ay sheegayaan inay garabka ay haystaan maanta ayna marnana looga baqaynin in Tigray looga itaalroonaado dagaalka hadda ka dhex qarxay ayaga iyo dowladda federaalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka warbixiyey waraysi uu siiyey warbaahinta deegaanka Oromiya, ayuu waxyaabo kala duwan kaga hadlay oo xaaladda dalka, sida dagaalada hadda taagan ee u dhexeeya Tigray iyo dowladda federaalka Etoobiya, iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda isla xisbiga uu asagu guddoomiyaha ka yahay ee Barwaaqo iyo ujeedkooda wakhtigan ay ugu soo beegeen inay dastuurka wax ka beddelaan. Abiy Axmed ayaad moodaa inuu wakhtigu aada ugu yaryahay, gebi ahaana tallaabada uu hadda qaadayo ay tahay mid aan suurto gelin karin inuu qorshayaashiisa fogfog iyo kuwa dhowba ayna suurto geli karin. Sababtoy tahay Abiy Axmed wakhtiga uu ku soo beegay dastuurka wax ka beddelka waa wakhti uu dagaalkii waqooyigu bilowday, xogaga waqooyiguna ay gebi ahaanba waqti xaadirkan ay u taalroonaadeen ciidanka dowladda federaalka Etoobiya, doonayaana inay ka hor tagaan tallaabooyinka uu Abiy qaadayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu jiro cadow aada u ballaaran oo waqti xaadirkan ka faa'iidaysanaya mucaaradka dowladda ku kacsan, doonayana inay dalka Etoobiya salka dhulka ugu dhuftaan, gebi ahaana Etoobiya dib dambe aan loo maqan, ayuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Wuxuuna shacabweynaha Etoobiya ugu baaqay inay dowladnimadooda ilaashadaan, difaacaan dalkooda, marnana ayna aqbalin dalkooda in la burburiyo, isagoo yidhi waxay kaashanayaan kuwii Etoobiya jiritaankeeda nibca. Sidoo kale isla Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, weli waxaa ka soconaya shirkii xasaasiga ahaa ee u dhexeeyey maaragtaye 40,000 ee qof ee Itoobiyaanka ee ka wada tashanayeen aayaha dalka, sida maaragtay dastuurka wax ka beddelka iyo nidaam hagista dowladnimada iyo awood qaybsiga dalka ayaa si weyn u dardargelinaya. Abiy Axmed ayaana komishinka ku amray inay dedejiyaan sharciyada lagama maarmaanka ee ah dastuurka inuu wax laga bedelo. Wuxuuna komishinku sheegay inay hadda ay bishan kusoo gabagabaynayaan gudaheeda, intaa bisha sagaalaad la gaadhin inay kusoo gabagabaynayaan gebi ahaanba wax ka beddelkii dastuurka. Laakiin ma laysla gaadhi doonaa? Iyadana waa doodo taagan oo xoogagan dagaalyahanada Tigrayga ayaa xawaarahoodu waqti xaadirkan aada iyo aada u sarreeya, howlo waaweyn ayaana taagan. Dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa xogaha aan ogaanay ama xafiiska aan ka ogaanay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha ku hareeraysan waxay warbaahinta si qarsoodiya raggaana magacooda xusayna ay noo sheegeen in Mustafa 90% aan la hubin inuu madaxweynaha deegaanka sii ahaanayo. Mustafe waxaa la leeyahay laba wax ayaa isku biirsaday: dacwadda ka dhankaa Mustafe ee mucaaradka deegaanku ay gudbinayaan iyo dadka kala duwan ee sida kala duwan uga soo horjeeda ayaa aada u batay, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha boqolaal jeer ku noqnoqotay. Ra-iisul wasaaraha ayaana la filayaa baa la yidhi inuu magacaabis sameeyo uu dhanka madaxweynaha deegaanka Soomaalida ku magacaabayo. Mustafe Cagjar ayaa sidoo kale musuq badan dowladdiisa lagu soo eedeeyey inay golihiisa wasiiradu ay ku kaceen fadqalala aada u waaweyn oo hantida deegaanka lagu dhoofiyey. Sidoo kale dhinacaya dalka Soomaaliya, weli siyaasadda Soomaaliya way kacsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa wada ololihiisa ahaa gebi ahaanba inuu ka adkaado mucaaradka iyo kuwa dowlad goboleedyada xukuma.
Puntland iyo Jubbaland ayaa weli si adag isu difaacaya, caarsaaraha ayayna si weyn uga wataan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Allaygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Haddaynu ku horreyno dhinaca gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya ee xaaladaha ka imanaya ay sheegayeen xaalka colaadeed ee gobolkaasi ka taag in marba marka ka dambeeya uu sii laba jibaarmayo. Xogaga Tigrayga ayaana dhul aad u ballaaran isku ballaadhiyey, goob walbana furin dagaal ka furay oo gobolkaasi ku aadan, laga soo bilaabo galbeedka Tigray ilaa laga gaadhayo maaragtay bariga Tigray ilaa waqooyiga ilaa koonfurta Tigray. Goob walba waxaa lagu arkayaa dabaabaadka dagaalka ee ciidamada TPLF ay wataan. Xogaha ka imanaya gobolka Canfarta ayaa sheegay in halkaasi laga maqlay daryaanka hubka culus ee xogagu ay isticmaalayaan. TPLF waxaa u suurta gashay baa layidhi inay gacanta ku dhigto 17 askari oo ciidankii Getachew Reda ah ee halkaasi uu geeyey ama ka garab dagaalamayay militariga dalka Itoobiya. TPLF ayaa sheegtay inay 17-ka askari gacanta ku hayaan, ayna shacabkooda u adeegi doonaan waa hadday ka tanaasulaan aragtidii ahayd difaacidda xukunka Abiy Axmed iyo kooxaha la shaqaysta. 17-kan askari ayaa la sheegay shan ka mid ah inay wadatay qoryaha waaweyn sida hubka dhashiikaha loo yaqaan iyo qoryahan loo yaqaana RPG inay wateen baa la sheegay, oo la soo goosteen kalana soo goosteen dhinaca dowladda federaalka Itoobiya. Shacabka Canfarta ayaa sheegay in ay wajahayaan xaalad aada u adag, waqti xaadirkana uunu muuqanin maamul ama dowlad waqti xaadirkan u taagan inay iska caabisa Tigrayga inayna arkin. Waxaana suurtagalaha baa laleeyahay dhaqanka Canfarta inay ku dhawaaqaan inay heshiis la geli doonaan TPLF, gobolkoodana la dhibaatay, danta TPLF-na ay maaragtay si nabada gobolkaasi ay ku dhex marto, waa hadday Addis Ababa u socdaan iyo meelo kaleba. Ciidamada Tigray ayaana warta taangiyo iyo beebeeyo culus wata, waxayna ku garaacayaan goob walba oo saldhigyo u ahaa ciidanka militariga dalka Itoobiya. Dhinaca gobolka Amxaarada qaybo badan oo sida maaragtay Qobo iyo deegaano badan ayaa iyagana sidoo kale shanqadhaasi laga maqlay, iyadoo ciidamada Tigraygu ay drones bilaabeen inay isticmaalaan sahan oo galaysa hawada sare, goobo fogna muuqaalada ka keenaysa, iyadoo goob alla goobtii xeryo militari ah markaaba ay Tigraygu ay ku garaacayaan madaafiic aada u culus oo ay ugu magacdareen sahanka dagaalka. Xaalka Itoobiya ayaana laga dayrinayaa marba marka ka dambaysa iyo meesha ay ku dambayn doonto iyo dagaaladani sida ay noqon doonaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo waraysi siiyey warbaahinta deegaanka Oromiya ayaa qayladhaan afka furtay. Abiy Axmed waraysigiisu waxaad moodaa kii ugu dambeeyey inuu noqon doono ee bulshada uu si toosa maaragtay ula soo wadaago isaga oo jawi degan ku jira. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dalku uu wajahayo dagaallo mashaqo ah. Dagaalkana wuxuu yidhi waa wax iska joogto ah, qolaba maalin bay guushu raacdaa. Waxaanu annagu doonaynaa buu yidhi dalkan inaan horumar weyn gaadhsiino, inaan cadaaladdii lamara habaabiyey soo celino, oon cadaaladda ku soo celino ayaa rabnaa buu yidhi. Waxaanu rabnaa buu yidhi inaan Itoobiya barwaaqaa dhisno. Hase yeeshee xoogaga kaashanaya buu yidhi cadowga dalka waxay isku dayayaan dalka inay burburiyaan. Shacabweynaha Itoobiya ayaa loo baahan yahay buu yidhi inay difaacdaan dalkooda kana hortagaan wax walba oo khatar ku ahaa buu yidhi jiritaanka dalka, ama wax walba oo dalka kala geynaya waa in laga hortago. Shacabkuna waa inay iskood isu abaabulaan ayuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo naxdin iyo cabsi badan ay ka muuqatay. Sidoo kale Abiy Axmed ayaad moodaa gebi ahaanba yoolkiisa ahaa ama riyadiisa ahaa dalkani inuu meel fog gaadho ama uu sii hogaamiyo inuu wakhtigu aada ugu cidhiir yahay. Sababtoo ay tahay shirka National Dialogue socda durba waxaa laga dareemayaa howlo waaweyn iyo commishinka oo ay cabsi weyn soo wajahay. TPLF ayaa fariimo diraysa baa laleeyahay oo dhinac walba xidhiir la samaynaysa. Lama garanayo cidda lambarada qaybinaysa mas-uuliyiinta dalka, laakiin TPLF waxaa la sheegay qof walba inay halkiisa kula soo xidhiidhayaan oo madaxda ugu sarraysa dalka. Cabsigelin iyo handadaad weyn ayayna wadaan baa laleeyahay. Howlo waaweyn ayaana taagan. Waxaa suurtagalaha baa laleeyahay Itoobiya inuu isbeddel deg dega ka dhaco oo wakhtigiisii kasoo hormara.
Dhinaca deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida ayaa rajo weyn qaba in gebi ahaanba maamulka musuqa ku caanbaxay, waa maamulka Mustafa Maxamed Cumar, in laga tallaabo qaadi doono. Ayay xoguhu ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadduuba xukunku gaadho November ama maaragtaye uu ilaa maaragtaye Sebtembar gaadho, inuu isbeddel weyn iman doono. Ra-isul wasaaraha ayaana sheegay inuu magacaabis cusub sameynayo iyo isbeddel ballaadhan oo saliya baaraha. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamijka sheer gale meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid kulmi doona, waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.